Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Intaana guda gelin sheekooyinka dabcan ugu dambeeyay, saaxiibada qiimaha badan, waxaa jiraan laba filim oo dabcan inta badan xaleyta la daawanaya, gaar ahaan filimka Vedaa oo kale oo Doctor Shiva Rajkumar hogaamiyekii dhankaasi Canada laga leeyay, iyo sidoo kale waxaa la daawada filimka lagu magacaabo Salaam Venky oo Kajol hogaamiye ka tahay. Labada filim weli maana daawanin. Haddii aad daawateen, fadlan commentiga noo reeb maxaa ku qiimeyn lahaydeen. Haddii aad dhahdeen dabcan saddex xidig iyo saddex xidig iyo bar ka badan haddaa siisii, markaas daawan, laakiin wixii saddex xidig ka hoose haddaa siisin, Vedaa iyo sidoo kale Salaam Venky ma daawan doono. Marka sometimes haddii aysan ii suuragelin daawashada filimada, idinkaa xogminta idinka qaataa. Marka Vedaa iyo sidoo kale Salaam Venky waxaa ku qiimeysteen ila wadaaga. Haddii dabcan dhibcaha ya siiseen iyo dhahdeen aflaan wanaagsan ma ahane, markaas gabaan ka siin doonaa oo waqtiga idinka geliseen ay ugu filan, laakiin qiimeynta waa dhankiina. Kadib ayaan daawan doonaa markay ii suura gasho. Sidoo kale tan ka raali ahaada, shalay gelinka dambe waa idinka mashquul, wax barnaamij maa idinla wadaagin. Insha Allah maanta jadwalkeena kusoo laaban doonaa. Hadda aan soo qaadana markaan filimka Pathaan iyo sidoo kale hadalhayntiisa maxaa ka dhalanaya toddobaadkii saddexaad oo gudagala. Filimkan wuxuu haystaa toddobaad kale oo nadiif ah, cidna wadada aysan ku qabsan karin. Hadda waxaa le sidoo hordhacaya Pathaan 450 crore lacagta nadiifka iyo gudaha Hindiya ka tilaaba all language markii laisku daro. Sidoo kale tana ganacsigiisa guud worldwide gross sidii la filayna jimcada saddexaad markuu si adag u gadmane 900 crore ayuu dabcan filimkan Pathaan gaaray. Waa qiyaasta xilli horean ka hadlaynaa oo lacagta rasmiga maanta gelinka dambe soo daabaci doontaa shirkadda caanka Yash Raj Films oo filimka Pathaan iskale. Mashruucan wuxuu soo baxay, sidaan ka warqabno, 25-kii Janaayo. Shah Rukh Khan iyo Deepika Padukone iyo John Abraham ayaana hogaamiyaalkii, halka Siddharth Anandana uu dabcan directorkii ninkii ku caanbaxay War iyo Bang Bang. Haddaba waxaa le filimkan sare ukac kaloo caadiyan ayuu sameeyey, taasoo u xaqiijinaysaa le mar kaleeta filimka Pathaan inuu cirka sii geli doono. Hadda waxaa le filimkan dabcan jimcadii saddexaad qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa si adag inuu isku celiyey, oo weliba waxaa le ku dhawaad wuxuu keenaa 7 crore all India language markii la dhaho. Lacagta markii la xisaab afindigan waxaa le waxay u badantahay 6 crore inuu gaaray. Mar kale waxaa le weekend kale saddexaad oo qurux badan u qaadan doonaa Pathaan. Hadda targetka Pathaan uu leeyahay waxay tahay, marba haddii 900 crore dibad iyo dal uu gaaray, targetka xiga waxay tahay le dabcan siduu kusoo qaban lahaa filimka Bahubali 2 oo 515 crore lacagta nadiifka soo xareeya gudaha Hindi. Halkaas target kaliya ka dhiman oo all India scorada dibad iyo dal yaala filimkan wuu jibiyey markii laga hadlaya mashruuc hal luqad lagu daawanayo Pathaan. Sidoo kale tan waxaa le haatan wuxuu haystaa chance dahabi ah oo uu ku gaari karo 1000 crore, sababta weekan saddexaad markuu iska baashaala kadib week four culeys u imaan doonaa, markaas oo dabcan filimka Shehzada soo baxay. Weeka shanaadna waxaa soo bixi doona Selfiee oo Akshay Kumar hogaamiye ka. Saa darteed waxaa lama toddobaadkan haddii uu sii gadmo oo ilaa uu gaaray 950 crore iyo ka badan, weliba waxay u badan tahay 960 crore inuu gaari doono week 3 ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Waxaa le week 4, week 5 na wuu shaxaadi karaa filimadaas inuu ka dhex shaxaado 50 crore ama 40 crore ka dhinaan doono ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Xitaa haddii gudaha Hindi lagu cariiriyo Pathaan, waxaa le suuqada caalamka cid ku haysata male oo mashruucan score waale ayuu ka sameynaa. Marka aragtidiina ka dhiibta Pathaan oo hadda u dagaalamaya siduu ku gaari lahaa. Hadda waxaa leeyahay dabcan 1000 crore ayuu u dagaalamaya, maadaama ganacsigiisa mashruucan haatan uu marayo 900 crore dibad iyo dal uu ka tilaabay. Dhinaca kaleeto isla sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka filimka Pathaan la xiriiro. Shah Rukh Khan ayaa dabcan wuxuu sheegay Pathaan guusha uu gaaray awgeed hadda inuu pressure badan saareen filimka Jawan uu ku noqon lahaa wadada Pathaan inuu maro, laakiin wuxuu dhahay Pathaan iyo Jawan way kala duwan. Filim walba wuxuu dhahay dabcan qaabilaadiisa gaarka ayuu leeyahay, sidoo kale filim kastana wuxuu dhahay filashadiisa gaarka ayuu leeyahay, laakiin wuxuu dhahay wax dabiici ah markii wuxuu dhahay atoore filim u guuleysto filimkiisa xig wax weyn laga filan doono. Saa darteed wuxuu dhahay team Jawan waxaa saaran uu ka dhawaajiyay pressure aan caadi ahayn, ayadoo haatan SRK uu duubay jadwalka ugu dambeeyay ee Jawan. Wuxuu dhahay inta dabcan uusan soo bixin Pathaan si wuxuu dhahay comfortable aan u duwana filimka Jawan, laakiin wuxuu dhahay after Pathaan filashada Pathaan oo cirka sare gashay waxay pressurena saaraysaa uu ka dhawaajiyay filimka Jawan 100% perfect inaan ka dhigno. Combinationka Shah Rukh Khan Atlee wax weyna laga filan doonaa. Saddexda wuxuu soo bixi doonaa hadduu Alla idmo June ee bartamaha sanadkan, ayadoo mashruuca Nayanthara iyo Sanya Malhotra ay ku jiraan. Xitaa Deepika Padukone muuqaal kooban ay ku yeelan doontaa, halka Vijay Sethupathina uu laadarka yahay. Always waxaa leeyahay dabcan Jawan ma noqon doona Pathaan oo kale, sababta Pathaan waxyaabaha waxaa kamid ah YRF Spy Universe uu qeyb ka ahaa, fariimaha dabcan jaajuuska ah ama spyga sirdoonku qeyb ka ahay. Ek Tha Tiger iyo Tiger Zinda Hai iyo War ayuu la xiriiraa Pathaan franchise ahaa markii la hadalhaynta cirka sare gelisay Plus Yash Raj Films iyo Shah Rukh Khan oo 4 sano ka badan shaashada dabcan ka maqnaaya, hamuunta loo qabo daawashadiisa. Intaasoo idil waxay keentay combination factorkaasa keentay Pathaan inuu cirka galo. Marka Jawan waa la filan doonaa haddii sheekada ay fiicnaatay asigana cirka sare inuu galo, Laakiin always wuxuu leeyahay Shah Rukh Khan sidii Pathaan uu u gadmo kaleeto, expectationka filashada ku aadan Jawan uma gadmi doono. Sidoo kalena qof kastana wuxuu ka dalbaday in dabcan pressureka faraha badan laga daayay tiimkiisa. Laakiin waa iska warbaahinta, waxaa laga warqabaa kulama waxaa leeyahay dabcan superstar ama megastar filimkiisa u guuleysto, waxay leedahay pressureka faraha badan ayay leedahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka qeybka ah Thalapathy Vijay iyo tiimkiisa filimka Leo. Dhankaasi waxay joogaan Kashmir oo mashruucan jadwal xasaasi lagu duubaa. Filimkan waxaan ka warqabnaa 2dii Janaayo shaqo ahaan la bilaabo, laakiin waxaa loo qarinaya hadalhayntiisa maadaama Varisu uu soo baxay 12kii Janaayo. Hadalhaynta filimkaas waa la qariyay. Markii Varisu ujeedka laga gaaray 3 toddobaad tiyaatarka saarnaa kadib baa lagu dhawaaqay in dabcan Thalapathy Vijay filimkiisa 67aad oo Lokesh Kanagaraj directorka ee fariinta gangsterka in loo bixiyay Leo Bloody Sweet. Haddana Kashmir ee toddobaadka hore adinsaan ka warqabno. Haddana waxaa jirta sheekooyin kale oo ku aadan baraha bulshada, sawirada lasoo bandhigayo ku aadan Vijay iyo sidoo kale Gautham Menon iyo Lokesh Kanagaraj oo dabcan markii ay duubeen qeybo kamid a filimkan dabka dabcan isku yara qandicinaya, maadaama Kashmir ay kamid tahay goobaha ugu qabow ee dabcan la tago. Saa darteed marka filimkan haatan shaqadiisa waxay ku socotaa si xowli ah. Hadalhayntan waxay tahay sida la qorsheeyey oo ballanqaad ku ah mashruuca in la daawado hadduu Alla idmo 19-ka bisha Octoobar ee dabyaaqaha sanadkan, gaar ahaan feestada Dussehra ayaa la daawan doonaa. Marka Thalapathy Vijay iyo tiimkiis dhankaasi Kashmir ay joogaan, filimkana si wuxuu u socdaa swift ah. Vijayna wuxuu doonaa filimkan markuu dhammaystiro in uu bilaabo durbe filim kale uu sameyn doono saaxiibkiis Atlee oo mashruuc action. Sida caadigana Vijay hadda wuxuu doonayaa sanad kasta inuu la imaado laba filim. Waa qorshaha Vijay sida uu yahay iyo hadalhaynta odaga uu dabcan rabo sanad kasta inuu soo taagnaado, si dabcan waxaa leeyahay superstarka marnaba hadalhayntiis hoos aysan u dhicin. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimaha badan superstarka la wada jecelyahay stylish star Allu Arjun oo pan India superstar noqday, filimkiisa Pushpa ku qabsaday dabyaaqadii 2021 gudaha Hindiga idil iyo daafaca caalamka. Haatan wuxuu soo gabagabeeyey jadwalka ugu muhiimsanaa filimkiis dhankaasi Vizag lagu duubayay. Hadda Hyderabad la imaada set kale weyn oo diyaari director Sukumar oo qeybo xasaasi lagu duubi doono. Qeybaha ugu dambeyn waxaa la Chennai iyo Bombay ayaa lagu soo gabagabeyn doonaa. Hadda qorshaha sida uu yahay waxaa la rabaa Pushpa 2 in la dhameeyo bisha May ama haddii ay dheeraato bisha June la dhamaystiro. Kadib waxaa 2 bilood waxaa la sameyn doonaa aaladda VFX ka lagu tayan doonaa editingka. Ugu dambeyntii qorshaha wuxuu yahay Sukumar Allu Arjun rabaan dabiiqada sanadkan filimka inuu soo baxo. Allu Arjun ma doonayo marnabo filimkiisa Pushpa inuu u dhaco 2024. Wuxuu rabaa exactly waqtigii Pushpa 2 qeybta Pushpa 1 qeybta koowaad la daawado 17 ama 16-kii December 2021, toddobaadkaasoo kale in la daawado toddobaadka Christmaska ka horeeya ee 15-ka December dabyaaqada sanadkan. Saa darteed marka team Pushpa 2 waxay soo gabagabeeyeen jadwalkii ugu muhiimsanaa dhankaasi Vizag ka socday. Sida haatan warbaahinta ee shaaca ka qaadan, waxaa la shaqada filimkan way soo ilaatay. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Amigos oo Kalyan Ram hogaamiye kaya. Asigana maxaa u suura galay maalinkiisa koowaad ganacsiga guud uu sameeyey gudaha Hindiya iyo daafaca caalamkan soo qaadana filimkan? Waxaan dhahnay waxaa keligii kaabaa Kalyan Ram jillinkiisa heerka sare ah iyo halka saac dambe uu fiican yahay, sheekadiisa holac ma ahan. Saa darteed marka day one siduu u gadmay iyo weekendiga siduu u gadmi doono tusaale ahaan maxaa laga qaadan doonaa? Amigos waxaa u suura gashay maalinkiisa koowaad si average dabcan inuu u gadmo. Sida haatan shaaca laga qaadanay, dadweynaha Telugu maalinkiisa koowaad wuxuu kasoo xareeyay 3 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay keeneen 2 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan waxaa laga helay share ahaan 4.65 karoor, ilaa ku dhawaad waxaa laga helay dabcan 5 karoor ayuu dabcan soo xareeyay worldwide gross maalinkiisa koowaad. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 2 karoor bar. Filimkan horaa shaaca kaga qaadna waxaan dhahnay 12 karoor lagu iibsaday. Saa darteed waxay ka dhigantay hadda filimkan, saaxiibada qiimo badan, 9 karoor bara u dhiman siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Waxaan ka fahmi karnaa marka day one siduu u gadma filimkan waa si iska average ah, heerkii laga filaya ma uusan gaarin. Waxaana ugu wacan fariintiisa oo liidato iyo sidoo kale waxaa le filimkana promotion fara badan loo sameynay ayaa keentaa le dabcan hoos u dhac noocan oo kale ah inuu dabcan si macquul hadda average ku bilowday oo si strong ma ahan. Laakiin day one waxaa le worldwide gross filimkan 5 karoor ku bilowdo wuxuu in badan ka hooseeyaa ninka lagu magacaabo dabcan Kalyan Ram filimkiisa Bimbisara oo maalinkiisii kuwaad ka warqabnay xisaabta laba godlaha inuu ka tilaabay. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimaha badan waxaa leeyahay dabcan oo haatan ii muuqdo NTR 30 ayaa waxaa laga soo daabaca hadalheynan caadi ahayn. Waxaa laleeyahay dabcan NTR 30 oo Koratala Siva director ka yahay, pan India movie ah, bisha Mars ee nagu soo foolla shaqa ahaan wuu bilaaban doonaa. Hadda hadalhaynta ugu wana jirta waxay tahay Saif Cali Khan iyo Chiyaan Vikram ayaa waxay ku yeelan doonaan doorar muhiima. Sheekada intaas kuma eka, xitaa waxaa le Vijay Sethupathi uu kasoo muuqan doonaa NTR against. Waxaa leeyahay dabcan si hadda muuqato Vijay Sethupathi, Chiyaan Vikram iyo Saif Cali Khan ay ula dagaalami doonaan. Waa saddex villain awood badan, inkastoo aan la xaqiijin Vikram inuu laadar matali doono, laakiin waxaa le Saif Cali Khan iyo Vijay Sethupathi labadaba way aqbaleen filimkan laadar inay ku matalaan. Marka wax weyn oo odaga soo wadaa in muddaa wixii la sugaa wax la sugi karo way tahay. Marba haddii NTR 30 filimkii 30aad ee Saif iyo Vikram Iyo kala soo muuqan doonaa Vijay Sethupathi. Waxaa le waa waxaan caadi ahayn. Filimkan waa pan India movie. Koratala Siva sheekada mar hor dhammaystiray, haddana setkii filimkan lagu duubi lahaa waa la diyaariyey. Waxaa lagu wadaa la bisha Maarso in shaqadiis ay bilaabato. Qorshahana wuxuu yaalay summerka 2024 in la daawado NTR 30 oo ka mid noqon doona one of the biggest movies, haddii xaqiiqa noqoto in Vikram iyo sidoo kale Saif Ali Khan, Vijay Sethupathi uu la dagaalami doono, oo ay noqon doonto mega superstarkan caanka laga dambeeya NTR in saddexdan awoodda badan uu la dagaalami doono. Waa hadalhaynta jirto. Sidoo kale tan waxay u badan tahay wararkan xaqiiqa ahaantu inay soo bixi doonto toddobaadka dambe hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karnana ka tegi karin waxaa qayb ka ah oo dabcan la hadalhayo dhinacaas. Haddaan fiirin isla warar kalete ka jira gudaha Hindiya, waxaan soo qaadan karnaa Rajkumar Hirani oo film sameeye caana ku caanbaxay filmadii Munna Bhai labadiisa qeybood sameeyey taxanaha ahay, sidoo kale Three Idiot sameeyey, Sanju aan ka warqabnay, mashaariic kala duwan oo classic ahay. Hadda waxaa leeyahay dabcan wuxuu bilaabaa script qorista filimkiisa xiga. Waan ka warqabnaa filimkiisa xiga Dunki, Shah Rukh Khan hogaamiyeka, shaqa ahaan wuu socdaa oo waxaa la daawan doonaa Christmaska dabiiqa sanadkan, exactly u badan tahay 23-ka December. Laakiin hadalhaynta kala jirta waxay tahay Rajkumar Hirani film biopic gacanta ku dhigay oo sheeka ahaan laga soo min gurin doono legendiga cricketka ciyaari jira Hindiya ku weyn ee lagu magacaabo Lala Amarnath ayaa la xaqiijiyey. Hirani sheekadan uu ka helay, kadibna wuu iibsaday. Haddana waxaa la sheegay script uu qoraa ninkan. Inta badan director wuxuu isku yahay script writer, sheekooyinka asigaa qortay, wuxuuna kamid yahay film sameeyaasha ay ku faanaan Bollywoodka oo always sheekooyinka waaqiciga la imaadaan 100% gadnaan. Saa darteed marka asigoo Dunki haatan waxaa le ku dhow gabagabo ayuu wuxuu bilaabay qorista sheeko looga hadla legendiga lagu magacaabo Lala Amarnath. Sidoo kale tan waxaa la sheegay film sameeyahan ilaa hadda atooryaal kala duwan liis ku qortay oo uu aaminsan yahay dabcan midkood inay kusoo bixi karo, laakiin ilaa hadda ma uusan qaadan go-aan ku aadan actorka ku haboon ee keliya. Hadda waxay joogtaa la early stage ku aadan sheeko qorista iyo in la ogaaday Hirani filimkiisa xigo uu sameyn doono. Lala Amarnath wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka cricketka Hindiya taariikhda ku cusbaa guulaha dahabiga gaarsiiyeen. Sanadii 1911-dii u dhashay. Wuxuu qayb ka ahaa raggii waxaa leeyahay dabcan Hindiya xilligii xurnimada ee baadigoob ugu jirtay iyo kadib ciyaaraha cricketka caan ku ahay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo celinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.